Aniga Farmaajo ma qabo. Farmaajo xalay muxuu ahay, hadduu wax garanaa, xalaya loo shiday muxuu ahay shaashadii uu ka akhrisa lahaa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sidan kuu sheegay, rag xulafaa oo ka agtegi waayey, oo qofka hadduu mataqaanaa dabeecad xumo iyo dhibaato ama waali ama wax lagu arko, qofba qofba sida looga tegaa, dad baa uun ku hara oo ama saaxiibtinimo uga hari uga tegi waaya, ama uga tegi waaya dhaliyo, ama mataqaanaa naxdin ay u qabaan iyo mataqaanaa sympathy ay u qabaan. Intaanba dadkii ka ag tegi waayayaa u keenay, oo anagu siyaasadda waa wada ognahay. Farmaajo muxuu ahaay 90kaas ama 80kaas oo aqalka hoosa iyo 15 ilaa 20 sanadka oo round-o mataqaanaa wareegyada labaad iyo saddexaad hoos usoo noqon doona ayaa meel u taal. Golaha aqalka hoose aniga waaba gartay. Senate-ka 5 sano madaxweynuhu wuxuu lahaay senate-ka ha la xiro, albaabada ha laysugu dhufto, ha la karaamo tiro, dastuurka ha laga saaro. Aniga senator maanta systemka Farmaajo u codaynaa oo dhahaya waxaan raalli ka ahay sidii madaxweynuhu shantii sanoo lasoo dhaafay senate-ka ula dhaqmay iyo fikraddu senate-ka ka qabo, yaanba horta la yaabanahay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, oon dadku waa kala fikrad duwan yihiin. Madaxweynaha awooddiisii xala waa la arkay. Aniga waxaan qabaa haddii uu karaamo inta yaroo u hartay, sida Maxamed Mursal uu yeelay, inuu yidhaahdo tanu meesha u socoto waa ujeedaahe, yaan meesha laygu karaamo.
Biimaalow Center.